Haddii ay rabaan Masaaridu in ay burburiyaan biyo xireenkaasi, waxaa muhiim ah marka hore in ay baabi'iyaan oo ardaadiqaha ay ka dhigaana la yidhi difaacyada cirka oo ay Etoobiya leedahay. Waxaa kaloo la tilmaamay in ciidamada cirka Etoobiya laftoodu in la baabi'iyo ay culaysyo badan oo waxaa muuqda aad halis u ah oo mandiqada o dhan ay gelayso. Madaxweynahana marka inuu la tashi kala soo yeesho Masaarida, iyagaa marti qaaday oo u yeeray oo raba inay ku wargeliyaan waxa iman kara iyo waxyaabo badan laga hadlo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan falanqeyn kooban oo aanu ka eegi doono xaaladda kasoo korortay gobolka Geeska Afrika, taa oo ku aadan xiisadda u dhexeeda dowladaha Itoobiya iyo Masar ee ku aadan webiga Niilka oo ay isku haystaan. Waxaan eegi doonaa waxa ka dhalan kara hadallada markaasi labada dowladood ay isdhaafsanayaan ee ku aadan biyo xireenka webiga Niil. Ambasador Dinari ayaa falanqeyntan igala qayb galaya. Ambasador, kusoo dhaweynaya. Sidaad la socoto, waxaa taagan xiisad dowladaha Masar iyo Itoobiya u dhexeeda. Xiisadaas marka waxay ku aadan tahay, sida la wada ogyahay, webiga Niil oo ay isku hayaan labada dowladood. Hadda waxay xaaladda u muuqataa mid markaasi faraha kasii baxeeda. Maxaa muuqda oo hadda taagan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay, Jacfar. Arrinta saa u sheegtay, xiisad xun aad taagan oo laga yaabo in ay gacanka hadal isu beddesho. Masaaridu waxay ku jirtay muddooyinkanba diyaar garow. Wararka ka imaanaya Qaahirana waxay tilmaamayaan in Masaaridu ay markan diyaar u tahay in ay duulaan qaado. Afhayeen u hadlay Masaarida wuxuu sheegay in Masar ay ka daashay wadahadalka ay la lahayd waddanka Ethiopia. Arrinta ku saabsan biyahaas Niil oo saameyn weyn ku leh Masaarida oo u ah nolol maalmeedkooda, waxaana ku nool malaayiin dad ah oo Masaari oo beeraha ku qoto biyaha ka yimaado webiga Nile. Marka Masaaridu waa halbowlaha iyadoo farta lagaga hayo, ma ogolaan karto arrintaasi, waxayna muddo ay raajicinaysay oo ay rabtay in xal oo wadahadal laga gaaro. 13 sano ayay qaadatay in ra-iisul wasaare Abiy Axmed arrintaasi lagala hadlo. Hase yeeshee markii saddexaad inay tahan u malaynaya buuxinta uu buuxiyey webiga, waxayna taas markaasi culays ku noqonaysaa Masaarida biyihii gaari jiray. Marka wararka waxay tilmaamayaan in Masar ay hadda u diyaar garoobayso inay duulaan qaado, duulaankaasina ay ardadqaha ka dhigto oo ay geerada ay ka jibiso biyo xireenka weyn ee Geerad la yidhaahdo. Taasaa marka adduunku waxay samaysay alaam ama qayladhaan in khatartaasi iman karto. Haddii ay dhacdana khatar weyn ay la iman kartaa. Etoobiya lafteedu, iyada lafteeda lama dhaylsan karo, waxaana suurtagal ah in ay samayso weerar celin oo ay weerar ku qaado Masaarida, markaasina uu mandiqada gobolka oo dhan ay gasho dagaal culus oo u dhexeeya Masar, Etoobiya, iyadoo saameyn ku yeelan kartana dalalka weli ku xeeran ee ka tirsan Geeska Afrika.
Masar, sida la wada ogyahay, webiga Niilka muhiim ayuu u yahay markaad eegto xagga nolosha ee dadka Masaarida ah. Itoobiyana dhowr jeer hore wadahadallo hordhaca dhacay, balse dowladda Itoobiya waxay sheegtay inaysan ka laaba doonin. Hadda marka xaaladda taagan gacanka hadalka ah, saameyn nooce ayay gobolka Geeska Afrika ku yeelan kartaa?
Waa su-aal aad u fiican waaye, waa mahadsan tahay, Jacfar. Gobolka guud ahaan saameyn xoog lay ku yeelanaysaa. Marka ugu horeysa haddaan soo qaadno, saameyn military iyo mid siyaasadeed ay ku leedahay gobolka, waxayna saameynaysaa dalalka ku xeeran gobolka. Haddii aan marka soo qaadano Etoobiya lafteedu, saameynta ugu badan iyaday ku yeelanaysaa. Sababteeda waxay tahay Etoobiya waxay ku jirtaa dagaal sokeeye, waxaana sida aad ka warqabto, waxaad tahay nin saxafi ah, maalmahan ay diyaar garoobayay Tigrega oo hubkoodii iyo waxoodii dhan diyaarsaday, dhowlatusna sameeyey. Dhinaca kale Fana qolada la yidhahdo ee Amxaarada ayaa iyagana dhinacooda culays badan ka wada.
Waa jabhado
jabhado kasoo horjeeda oo gudaha dalka dagaal kaga wada. Haddii marka Masar ay u raacdo, waxay noqonaysaa Etoobiya xalkeeda allow sahlay noqonaysaa.
Ma laga yaabaa marka dagaalka Masaarida ay ku
Aan ku dhamaystiro. Dagaalkaas wuxuu kaloo saameyn ku yeelanaya Jabuuti iyo wuxuu ku yeelanaya Eritrea. Jabuutina waxaa degan dalal fara badan oo Faransiis uu ka mid yahay, Maraykanka ka mid yahay, Chinaha ay ka mid tahay, mariinkooda waaye. Marka culays badan uu ku sameynaa, uu gaarsiinaya Eritrea, sidaas oo kale culays lafteeda gaarsiina oo laga yaabo dagaalka inay qayb ka noqoto. Waxa dhibaato kale uu lafteeda gaarsiinaya Soomaaliya oo yani culays dhinaca diblomaasiyadda uu ku keenayo oo ay maaragtay ku qasbanaanayso in ay yani dagaalkaasi ay xataa suurtagal tahay in Soomaalidu dagaalkaasi ay qayb ka noqoto. Marka dagaal aad khatar u noqonaa hadduu dagaalkaas dhaco.
Awoodda marka Masar iyo Etoobiya heerka ay kala gaarsiisana, maadaama la dhaho waa labada dowladeed ugu quwad weyn ee Afrika.
Afrika waa saasaa lagu tilmaama, laakiin Masar awood badan. Masar, dalka Masar la yidhahdo, tirada waxaa kasii daran, iyaguna tiro badanna waa leeyihiin, ciidan dhisan oo awood lehna waa leeyihiin. Hadday tahay ciidanka cirka, weliba cirka waxaa aad ugu sarreeya dhinaca Masar. Dhinaca cirka aad uga sarreyso, hub culusay leeyihiin, ciidan culusay leeyihiin. Itoobiyana lama dhayalsan karo lafteeda. Waxa ay hadda tilmaamayaan saddex qodob ay tilmaameen oo ah haddii ay rabaan Masaaridu in ay burburiyaan biyo xireenkaasi, waxaa muhiim ah marka hore in ay baabi'iyaan oo ardaadiqaha ay ka dhigaana la yidhi difaacyada cirka oo ay Etoobiya leedahay. Waxaa kaloo la tilmaamay in ciidamada cirka Etoobiya laftoodu in la baabi'iyo ay markaasi ugu suurtogeli karto, sababtoo diyaaraday leeyihiin, wayna ka hortegi karaan. Marka qodobadaasi marka la fiiriyo, ma aha wax sahlan. Labadaas dal oo dirirana culays badan oo dhinaca dadka iyo ku keenaysa. Haddii aan, Jacfar, uu soo qaadno biyo xireenka keligiis, waxaa ka buuxo biyo aad u fara badan. Haddii marka gidaaradiisa la dumiyo, biyahaasi waa soo fatahayaan, waxayna ku fatahayaan Etoobiya ilaa iyo Soomaaliya, meel walbo, Jabuuti, meel kasta biyahaasi gaari karaan. Marka culays badan oo dhinaca dadka iyo waxay keeni kartaa oo maaragtay fatahadda. Suudaan sidoo kale biyo xireenka oo waxay iyada laftooda Naylkii ka qaadataa. Marka waa arrin aad xasaasi oo gobolka oo dhan taabanayso. Soomaaliyana laba weeye u mara oo ka yimaada. Marka biyahaas waa aragtay markii roobab ay da'aan keliya biyo fara badan ay Soomaaliya kusoo fataan. Haddii marka gidaarradii waaweynaa la dumiyo, waxaa imaanayso fatahad aanan xataa ay dhici karto in dad badan ay ku dhintaan, dad badan ku baaba'an. Marka khatar oo weyn ah Soomaaliya, Eritrea iyo Jabuuti iyo Etoobiya oo iyadu markaasi dalka lagu dagaalamayo yay saameyn ku yeelan kartaa.
Waaya, waxaan eegaynaa marka awoodda marka military.
Awoodda military, ha, su-aasha ay weydiisay, awoodda military waxaa aad u awood badan Masar. Etoobiya dalalkan kale Afrika iyo xoogaa way ka xoog roon tahay, laakiin aad waxaa uga xoog roon hadday noqoto waddanka Masar, hadday noqoto dhinaca cirka oo qalabka ay haysato. Diyaarada waxay haysataa Masar F-35, waxay haysataa F-16, waxay haysataa Muhiim u ah.
Dagaalka muhiim u ah.
Diyaarado kala duwan oo nooc kasta la haysataa. Marka midda kale, sanaacada iyo horumarka oo Masaarida aad ugu sarreyso. Itoobiyana muddooyinkan waxay ku jirtay dagaal oo dhexdeeda ah. Marka ma fududo. Waxa laga hadlayana waxa waaye haddii ay isfara saaraan, waxay noqonaya dagaalkooda dagaal xunu noqona. Dhinaca kale, Itoobiyana waxaa iyada lafteeda laga baqaya inay isticmaasho maraakiib oo ay ugu talagashay in ay kusoo degto badda Soomaaliya oo dooma leh oo maraakiib leh oo ciidanka badda oo ay dhistay muddooyinkan dhisaysa oo Faransiiska uu gacan ka siiyey. Waxaa laga yaabaa marka inay isticmaasho baddaas ay saarto oo si ay markaasi ugu weerarto Masaarida oo Qaahira iyo Aleskandariya iyo dhulkaas ugu weerarto, inay weliba Aleskandariya bad ku taalla in taas ay markaas isticmaasho. Marka culays badan oo dhinac meel kasta leh ayay saameynaysaa.
Safar waxaa jira saaka uu u baxayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, uu ku tagaya Qaahira, Masar. Safarkaas marka warar kala duwanaa soo baxaya, xiisadii ayadoo taaganoo madaxweynihii Masar aaday. Marka maxaa muuqdo uu kala soo hadli doonaa?
Maya, dee xiisadda oo waxaa ka hadlaysaa oo mucaaradka iyo Ha, de Masar, Ethiopia, laakiin tan waxaa ka muhiimsan taas, Masar Ethiopia ka muhiimsan, sababto waxa waaye gobolka oo dhan ay taameynaysaa, gobolka oo dhan ay dhibaato xoog leh oo soo wajahayo.
Masar, Ethiopia. Marka Soomaaliya
Madaxweynaha maadaama uu Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka dariska la Ethiopia, xiriir fiicanna Masar la leh. Marka waxa loogu yeeray wada tashi waa in arrintan laga tashado, isla markaasi waxyaabaha ka iman karo Soomaaliya waxay culays badan oo yani kaga iman kara dhinaca diblomaasiyadda iyo dhinaca ciidanka lafteeda. Waxaa dhici karta haddii badda soo galaan Soomaaliya dee ma ka gacmo laaban karto.
Ethiopia hadday
Hadday badda soo gasho. Marka taasna Itoobiyana ma raaci karto, dhinaca Masaaridana hadday raacdo culays kale oo military ah imaanaya. Marka culaysyo badan oo waxaa muuqda aad halis u ah oo mandiqada o dhan ay gelayso. Madaxweynahana marka inuu la tashi kala soo yeesho Masaarida, iyagaa marti qaaday oo u yeeray oo raba inay ku wargeliyaan waxa iman kara iyo waxyaabo badan laga hadlo. Marka taas u tegaya, wixii kasoo kordhana waa arkaynaa.
Xaaladda sida guud marka ma laga yaabaa wadahadal iyo in dowlado shisheeye?
Waa sida hadda rajada keliya harta wa. Masaaridu waxay tiri annaku dagaal ma rabin, laakiin 13 sano aan waxaan daba soconnay ra-iisul wasaare Abiy Axmed in uu arrintan ka laabto oo buuxinta uu buuxinaya ka laabto, inuu xal loo helo, laakiin xal waa ka quusanayna. Waxayna taabanaysaa hadda buuxintan ugu dambeysa uu sameeyey, waxay taabanaysaa dadka Masaarida.
Marka inta dadkeennu ay hunguriga ka go'i lahaa, waxaan ku qasbannahay inaan dagaalano. Marka laakiin arrintaas, sida hadda aad sheegtay, adduunka ma ku fiirsanayo, sababto waxay tahay khatarta ka iman kartaa loo jeeda. Haddii dagaal mar bilowdo, Masaaridu ay soo duusho oo la dumiyo, maxaan ku idhahdaa, meeshaas oo biyo xireenka oo Gerad la yidhaahdo, waxaa imaanayso daadad, waxaa imaanayo dagaal culus, waxaa imaanayo dad qaxayo, waxaa imaanayo yani dhibaato badan ah ka dhalan karta. Marka adduunka iyadoo taas arkayso, Qaramada soo faragelinayso, Maraykankaa soo faragelinaya, waxaa soo faragelinaya wadamada oo EU laysku yaraado, Europeanka, waxaasoo dhan way u jeedaan. Sababtoo mar moogtahay, Jacfarow, haddii ay xabaddu baxdo, markaasi sida wax loo xakameeyo way adkaanaysaa. Marka adduunku hadda waa arkaa, waana suurtagal in la dhex galo oo laga hadlo. Laakiin Etoobiya waxaa 13 sano maaha wax yar, wayna diiday, wayna ku adkaysatay in ay arrintaas wadayso oo ay koronto ka dhalansanayso oo ay danaheeda beeraha wax u isticmaalayso. Marka waa arrin aad halis u ah oo laga yaabo in ay dhibaato badan mandiqada u keento haddii ay ku dhaga adeegaan oo ay yeeli waayaan wadamada adduunka awoodda leh ee maaragtay baaqyadooda iyo waxooda la yeeli waayo, uu dagaal dhaco, xaaladdu waxay noqonaysaa xaalad farakabaxa. Soomaaliyana waa arrin saameynayso oo dadkeenna waa inay ku baraarugaan iyaga laftooda in Soomaaliya saameyn weyn ay ku yeelan karto, hadday tahay biyaha laftooda, hadday tahay dagaal oo la galo. Ma garatay? Itoobiyana derisaan nahay, Masaaridana saaxiibaan la nahay. Marka waa arrin halis ah oo go'aan qaadashada aad ay u dhib badan tahay arrintaasoo kale, inaad go'aan ka qaadato ama Masaari la safato ama Etoobiya aad la safato, way adag tahay, siyaasaddu way ku adag tahay.
Go'aan qaadashada waa
Haddana waxaa ku qasbanaanayso marka qaarkood culayska diblomaasiyaed oo lagu saaray wuxuu kugu qasbayaa inaad ogolaato, go'aan qaadato oo aad qolo aad taageertay kugu qasbaysa. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in dagaal aanu dhicin oo uu maaragtay xaaladdu la dhex galo oo maaragtay one one iyo wadahadal lagu Dhamaato, saasaan rajaynaa insha Allah.
arrin kale ay ku dhamaato. Aad waa mahadsan tahay. Ambasador Dinari ayuu ahaa, wuxuu igala qayb galayay falanqeyn aan ku eegeynay xaaladda kasoo korortay gobolka ee ku aadan Masar iyo Etoobiya.
Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.